Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Kismaayo, iyo waxaan kula wadaagi doonaa xogta wararka sheegaya wafdi ka socda dowladda Kenya oo Kismaayo ee Muqdisho isku maray, oo la sheegayo in ay ku guuleysteen inay hakiyaan doorashada Axmed Madoobe uu ka waday magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa shalay toole aroortii hore waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Halkaasi waxa ay kulamo kula qaateen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Intaasi kadibna gelinkii dambe ee shalay waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen ilaa iyo xalay toole ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay in wafdigani ay yihiin kuwo ka socday dowladda Kenya, islamarkaana ahaa mas-uuliyiin isugu jira kuwo xilal uga soo qabtay horay IGAD iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Waxaana la tilmaamay in ay isxigaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe beel ahaan iyo ra-iisul wasaarahaba. Waxaa xusid mudan in wafdigan ay hogaaminayeen Maxbuub Macalin oo horey usoo noqday xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Afey oo isaguna ah ambasador oo horey IGAD iyo Soomaaliya uga soo shaqeeyey. Waxaa sidoo kale ku jira Senator Cabdiraxmaan Cali oo isaguna ah aqalka sare ee Kenya senator markaasi ka tirsan. Wafdigan ayaa waxa ay wararku sheegayaan in ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen xaaladda cakiran ee ka jirta maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo kasoo bilaabatay in doorasho qof iyo cod ah ay dalka ka dhacdo, islamarkaana Axmed Madoobe dhankiisa uu waday in doorasho dadban uu qabto, islamarkaana maamul goboleedyadu ay il gaara ku hayeen arrintaasi. Tani ayaa waxaa la sheegay in ay wafdigani u socdeen in ay dhexdhexaadin ka sameeyaan. Wafdigu waxa ay sheegeen wararku in ay magaalada Muqdisho u yimaadeen ra-iisul wasaaraha, kulanna ay kula qaateen. Waxaa la isla afgartay in tallaabada ugu horeysa la qaadaya ay noqoto in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynahaba kulan loogu qabto magaalada Kismaayo, halkaasina laga fiiriyo waxyaabaha ka soo baxaya. Intaas kadib guddigu shaqadooda ayay qabsadeen, waxaana ay u gudbeen dhanka iyo Nairobi oo ay dib ugu laabteen. Waxyaabaha la isla gartay waxaa ka mid ah ee ay wararku sheegayaan in marka hore madaxweynaha Jubbaland iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada hadlaan arrimaha ku aadan ee khilaafaadka siyaasadeed ee soo kala dhex galay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.